Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdisalaan. Waxa aan dabcan ku suganahay magaalada Muqdisho oo aan ku noolahay. Sidoo kale waxaan dabcan ahay arday ka mid ah ardayda barata kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud ee mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed sidii dalkeennu uu u burburayba sanadkii 1991-kii, dabcan waxa ay qayb ka noqdeen dhinacyada bulshada ee burburay, kuwaas oo rajo la'aanta ama rajabeelku uu ku dhacay. Sidaad og tahay, dabcan dalkeennu markii uu burburay 1991-kii, waxaa burburay guud ahaan wax walba oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna tiro weyn ayay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Haddana adoo intii og, dabcan iyagu awoodoodaas iyo dabcan waxaas ay haystaan intaba ma oga. Waxa ugu weyna maanta dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka haystaan waa rajabeel in ay ku dhacday, inay dalkii ka niyad jabeen, wax walbana dabcan ay sameynayaan, tusaale ahaan inay tahriibaan oo kale. Dhib walba oo dhan maanta waxa uu ka dhashay in dhalinyaradu rajabeel uu ku dhacay oo aysan ogeyn awooddooda maanta ay haystaan. Dabcan dhalinyaradu marxalad waxay ku sugan yihiin rajabeel ah oo ay dhibaatooyin badan muteen, islamarkaasna ay dibadaha dabcan tahriib qaarkood u aadeen, qaarkood dalkii dabcan ay dhibaatooyin badan ay intay kasoo wajaheen ay isaga tageen, iyagoo xuquuqdooda hadalka iyo wax walba oo dabcan nolosha ku weedaarsanaaba dhib ku qabay, islamarkaasna niyad jab dalka hadda kaga sugan. Xorriyadda hadalka oo kale marka laga hadlo, aan ugu horreysiino, xorriyadda hadalku waxay ka mid tahay meelaha qofka dhalinyarada ah ugu muhiimsan ee uu noloshiisa haatan uu ku sugan yahay uu ka cabiri karo. Qofka dhalinyarada si walba uu dhib u leeyahay ama u muto, wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqdiisa raadsado. Dalka Soomaaliya marka gudihiisa la joogo aad bay u adag tahay qofka dabcan inuu xuquuqdiisa intuu baxo uu raadsado. Xuquuqda hadalka dhib weyn ayaa ka jira, dhalinyarada in la xiro, in dabcan loo cagajugleeyo, taasoo keenaysa inay kaba niyad jabaan in ay dabcan muujiyaan dareenkooda. Dhanka shaqooyinka marka laga hadlayo, shaqo la'aan baahsan baa dalka ka jirta. Dhalinyaro badan baa sanadkii wax soo bartaa oo jaamacadaha iyo dabcan xarumo kale waxbarashaba intay soo dhammeeyaan isku daya inay suuqa shaqada yimaadaan, wax fursad ah suuqa shaqada ugama bannaana. Waxaa sidoo kale dhibaatooyin weyn ay ka jirtaa halka wax laga bedelo oo siyaasadda ah, in dhalinyaradu ay caqabad weyn ka haysto, qayb weyn kama noqdaan siyaasadda, kama qayb qaataan, way aad bay ugu yartahay fursadaha. Marka si guud dhalinyarada Soomaalida marka laga hadlo, aad bay u yaryihiin fursadaha ay dalkooda inay aaminaan u keeni karta, taasoo keenaysa inay gebi ahaanba kaba niyad jabaan dalka, qaarkooda ay dalka dabcan kaba dhoofaan badankooda. Fursado aad u yaryihiin saa kuu sheegay. Dabcan qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed fursadda uu haysto dalka gudihiisa, hadday noqon lahayd dhanka ganacsiga inuu ka shaqeeyo, hadday noqon lahayd inuu fursadaha dawliga ah, tusaale ahaan nidaamyada dawliga ah oo laga bedelo gebi ahaanba nidaamyada kale, hadday ganacsi noqoto, dhaqaale noqoto, shaqo kale oo arrimo bulsho noqoto, ama caafimaad qofka inuu ka shaqeeyo noqoto, sector walba oo bulshada in loo shaqeeyo ah waxaa laga xukumaa waa siyaasadda. Taasna dhalinyaradu fursad badan kama haystaan. Dad odayaal ah ayaa jooga, kuwaasoo aan fursad fiican dhalinyarada u siinaynin. Inta fursadda heshana dabcan sida hore aan usoo sheegnay, xorriyad fiican uma haystaan inay sida ay wax u arkayaan meelaha inay ay isleeyihiin way qaldan yihiin inay qabtaan oo ay ka hagaajiyaan dalka. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad in dabcan dhalinyaradu in wacyigooda uu siyaado. Wax walba waxaa ka weyn dhibka oo dhanna uu ka dhashay oo wacyigii dhalinyarada oo tirada ugu badan bulshada ah maanta aan jirin. Tusaale ahaan qofka dhalinyarada ah inuu ogaado taariikhda, dib u akhriyo, uu ogaado dal walba horumar sameeyey in dhalinyaro ay u keentay ee aysan cid kale u keenin, lambar weynna bulshadu iyagoo ay ka yihiin, awooddoodana ay ogaadaan oo wacyiga dabcan dhalinyarada sare loo qaado. Marka labaad waxaan dhiirigelin lahaa in dhalinyaradu ay xirfado dabcan samaystaan dalka gudihiisa oo ay ka shaqeeyaan, taas oo u keenaysa dabcan in ay tahriibka iyo noloshii ay dibadaha u aadi lahaayeen oo dhan inay ka dabcan taasi ka reebto. Waxaa sidoo kale soo jeedin lahaa in dhalinyaradu si guudba ay isku duubnaadaan, islamarkaasna xirfadaha iyo aqoonta iyo ganacsiyada yaryar oo kale cid walba oo awood u leh inay taageerto, in la iscaawiyo, sidaasna dabcan horumarka dhinaciisa loogu leexdo.